Oo lacag loogu daawan jiray lacag loogu daawado insha Allah. Magaalada Baydhabo waxaan leenahay kusoo dhawaada, Koonfur Galbeed kusoo dhawaada. Waxaana rajaynaynaa bal insha Allah Koonfur Galbeedna inay u noqoto maalin qurux badan. Guud ahaan baha reer Koonfur Galbeed aad bay ugu faraxsan yihiin, waana soo dhaweynaynaa. Qalada horta aad u mahadsan tahay. Sidaa uba aad sheegtay, maalmaha soo socda insha Allah waxaa la rajaynayaa in magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay martigeliso eventskaas weyn, Super Cupkii nationalka ahaa oo ciyaari doonaan gaadiidka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay maalin weyn oo kubadda cagta, yani eventskii ugu weynaa Koonfur Galbeed lagu qabanayo. Waxaana rajaynaynaa bal mas-uuliyadda na saaran bal inaan sida ugu wanaagsan aan u gudano insha Allah, saasaan alla ka rajaynaynaa insha Allah. Waxaana rabnaa maalintaas inay noqoto maalin qurux badan oo kubadda cagta Koonfur Galbeed iyo kubadda cagta Soomaaliyeed qurux badan. Sidaad la socota hadee ma ogtahay, waagii hore ciyaarahan inta badan waxay ka dhici jireen meesha la yidhahdo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waana markii ugu horreysay oo laga soo saaro magaalada, waxaana nasiib u yeelatay magaalada Baydhabo, gaar ahaan garoonka Toyota Stadium. Waxaana rajaynaynaa inay bal qayb ka noqoto kubadda cagta guud ahaan Soomaaliya horumaradeeda, sidii awalba uu ballan qaaday gudoomiye Cali Maxamed Cali Shiine, oo ahayd hadee in ma ogtahay kubadda cagta min tuulo ilaa degmo meel walba kubadda cagta lagu ciyaaro la gaarsiiyo, kubadda cagta la baahiyo, ay noqoto wax la wada leeyahay, maadaama hadee qof walba oo kubadda cagta qaybka yani uu xaq u leeyahay inuu kubadda cagta horumarada ay soo gaaraan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay qayb ka noqoto bal horumarada kubadda cagta ee soo kordhay xiliyadan dambe. Waxaana rajaynaynaa bal insha Allah Koonfur Galbeedna inay u noqoto maalin qurux badan, kubadda cagtana horumarkeeda ka qayb qaato insha Allah.
Waayahay, sidee u arkaa marka bulshada iyo dhalinyarada, maadaama magaalada Muqdisho laga soo wareejiyey ciyaarihii Super Cupka, ballanqaadka guddoomiyahana ay qayb ka ahayd in loo dhaweyn doono isteedyada iyo meel kasta oo Soomaaliya qayb ka mid ah, dadka dhalinyarada iyo bulshada sidee u arkaan?
Wallahi kubadda cagta guud ahaan hadee dadka reer Baydhabo, saad ogtahay, guud ahaan Koonfur Galbeed waa dad sportis, waa dad kubadda cagta jecel, waa dad kubadda cagta aad u ciyaara guud ahaan reer Koonfur Galbeed. Bulshaduna dee aad bay usoo dhaweynaysaa, waana ku faraxsan yihiin. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa bal maalintaas in aad looga soo qayb galo, soo dhaweynta dadka laga qayb qaato, ciyaartoy laga qayb qaato insha Allah. Berri, maalinta berri oo Isniintaana, waxaan rajaynaynaa in ciyaartoyda ay soo gaaraan magaalada Baydhabo, lagu soo dhaweeyo. Marka insha Allah guud ahaan baha reer Koonfur Galbeed aad bay ugu faraxsan yihiin, waana soo dhaweynaynaa. Hadee maadaama hadee magaalada Baydhabo iyo magaalada Xamar ay yihiin magaalada Soomaaliyeed labadaba, dee Baydhabona xaq ay u leedahay mar walba inay martigeliso ciyaaraha noocaas ah. Marka guud ahaan dadka reer Koonfur Galbeed aad bay usoo dhaweynaya, waana ku faraxsan yihiin insha Allah.
Waayahay guddoomiye, dadka waxay isweydiinayaan kulankaas adag ee El Clasico-da ee u dhexeeya Dekedda iyo Gaadiidka Koonfur Galbeed, lacag ma lagu daawan doonaa garoonka Doctor Ayuub mise waa lacag la'aan?
Wallahi hadee qalin aad umahadsan tahay. Garoonku dee awalba waa lacag buu ahaan jiray mar walba, dee haddana lacag unbaa lagu daawan doonaa. Garoonka dee saa loo socota waa garoon amnigiisu sugan yahay, derbigiisu fiican yahay, waa garoon si casriya loo dhisay oo dowladda Koonfur Galbeed waqtiga dhaqaale ay ku bixisay, oo ugu horey madaxweyne Cabdilcasiis aan uga mahad celinayna mar walba. Marka insha Allah waxaan rajeynayna in garoonka sida ooba lacag loogu daawan jiray lacag loogu daawado insha Allah.
Waayahay, ugu dambeyn maxay tahay marka baaqa u direysaan labada koox iyo dadka Soomaaliyeed ee xiiseynaya eventigaas weyn inay martigeliso magaalada taariikhiga ee Baydhabo?
Magaalo mahadsantahay Qalinow. Dee labada kooxood dee waddanka jidana uga socdaan, waddanka way iman doonaan magaalada Baydhabo. Waxaan leenahay kusoo dhawaada Koonfur Galbeed, kusoo dhawaada si nabada, waddankiina u jooga, magaaladiina u jooga, ku damaashaada. Waxaana rajeynaya in ciyaar qurux badan ay kusoo bandhigi doonaan, bada reer Koonfur Galbeed ay ku raaxaysan doonaan insha Allah. Waxaan rajeynayna in magaaladooda ay u noqoto magaalo Soomaaliyeed, ayna ka heli doonaan hawada, jawigeeda iyo kubadda cagta ay ku ciyaari doonaan insha Allah. Waxaan rajeynaya in si